Sidoo kale maxay ku dhacday in isaga iyo waalidkiisu ay kala libdhaan? Maxayse ku dhacday in Yuusuf uu maanta intuu halkaa soo fadhiisto, isaga oo aabba Soomaaliyeeda, isagoo oo nin maxayda dhalinyaro oo 30 iyo dheeraada, uu bartan sheekadiisa idinka soo tabiyo? Intaba waa aynu wadaagi doonaa. Ugu horreyn Yuusuf ayaan ku horraysiin doonaa, bal halkii ay ka soo unkatay, ka soo bilaamatay noloshiisu. Yuusufow, Yuusuf Maxamed Xasan ayaad iminka tahay. Maxamed Xasan, dabcan marka magacaasi uu dhegaha Soomaaliyeed gaadho wuxuu soo baxayaa aabbaha. Balde waxaan doonayaa sheekada barbilowgeeda inaad noo bilowdo, adiga oon dhankaana uga bixin, dhankaana uga bixin.
Yuusuf Maxamed Xasan ilmaha sidiisaba ninkii ugu horeeyo oo soo koriyo ibuu u yaqaana inuu dhalay.
Waay.
Yuusuf Maxamed Xasan waxay ku baxday, annaga waxaan ka mid ahaa dadkii Luuq laga helay.
Waay.
Sana taariikhda ku hayo odaga iga sheekeey.
Waay.
2016dii ibaan u malaynaya in si wuu noolaa markaa.
Waay.
Wuu ii sheekeeyey, habeen buu ii sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan kaa soo qaaday Luuq, dowladdii burburtay Siyaad Barre qaxootigii marka dadka la isugu keenay.
Waay.
Marka afar gabdhood baan dhalay.
Haye.
Adiguna qaxootiga joogtay.
Waay.
Maalin anoo socda magaalada gudaheeda marayo, kiiba waxaan arkay meel caruur dad la siinayo iyo qaar baabuur lagu keenayo, la dejinayo.
Waay. Waay.
Marka dowladdii markaa halkaa joogtay bana askari kama aan dhahay, war ninka wiilka yar dhalinyarta buuran saddex hablaan leeyahay anaa korsane maa la siiyo.
Waay.
Marka 2 cisho kabacd waa la ii yimaaday, waxaa la wiilkii adaa lagu siina lagu ogaanayaa.
Waay.
Ana horta aabbahay ninkaasa u naqaanay inuu ahaa.
Inuu aabbaha ahaa.
Aabbahay ahaa.
Waay, imse jir baad ahayd maalintaas?
Markaa 3 jir baan ahaa si ii sheegay.
Siduu kuu sheegay?
Aa.
3 sana jirtay.
3 sano jiri.
Waay, markaa dowladda Soomaaliya xeryaha qaxootiga carruurtaa la keenay, sababtii loo geenayay maxay ahayd?
Wallahi taasaan ma fahmayo.
Ma fahmaysid?
Aa.
Laakiin 3 jir inaad ahayd oo adigoo 3 sana jir ah bartaa lagu keenay, isagaa kuu sheegay?
Isaga ii sheegay, aa.
Ciddii ku keentay buu kumuu sheegay?
Warka ma hayo. Isagana ima sheegin.
Ay.
Anigana ma weydinba.
Adiguna maad weydiin?
Ma weydin.
Waay, isagaa kusoo korsaday?
Isagaa soo koriyey. Kolka dalka Etoobiya markii dowladda burburtay, dagaalka uu dhacay, waxaan ka soo galnay meesha la dhaho Waladaaye.
Waay.
Tuulo yaroo magaceeda la dhahayo Ilka Cadees ibu halkaabaa odagu soo degay.
Waay.
Macallin Qur'aan buu ahaa.
Waay.
Qur'aanku halkaa noogu dhigayay. Marka 7 jir baan umalaynaya marka iskuulka la geeyey.
Waay, haye wad.
7 jir baa marka iskuulka la geeyey.
Haye.
Adoo kolka sidii wuxuu la dhaqmaya ilmo uu dhalay oo kale, midabta kor kalamaana kulmin.
Maxamed.
Maxamed si fiican buu iisoo koriyey, iisoo barbaariyey, wuu aad buu ii jeclaa.
Waay.
Markii dambe 20 sano marka da'dayda ay gaadhay, ibuu igu yidhi xajku aaday, waa amraysana.
Waay.
Marka xajkuu ka soo noqday ba xanuun buu lasoo noqday, wuu xanuunsaday. Intuu dhimana ka hor ibu shir noo qabtay marka xaafadda.
Waay.
Wuxuu igu yidhi, Yuusufow, magaca Yuusuf hortana kuu bixiyey, Xasankana waa aniga.
Waay, Maxamed.
Maxamedkana waa aniga.
Waay.
Yuusuf waa adiga, Maxamed waa aniga.
Waay, marka markii aad 3 jir ka ahayd magac miyaanad lahayn?
Maya, magaca ma lahayn.
Magac maad lahayn? Waay.
Marka Yuusuf isagaa ii bixiyey magaca horta, Yuusuf isagaa ii bixiyey.
Yuusuf saa kuu bixiyey? Waay.
Wuu ii sheegay.
Waay.
Markaan kula soo wareegay,
Waay.
carruurta xoola loo qalaa mogtahay.
Waay.
Gabdhihii anoo subax xoolo u qalaa magac u bixinayo, iba magac kugu darin buu yidhi.
Ay. Waay.
Laakiin magac khaas aan kuu bixi ma laha, laakiin Yuusuf anaa kuu bixiyey.
Waay.
Marka odagu wuu dhintay. Markuu dhintay, intuu dhimana ka hor wuu dardaarmay. Wuxuu yidhi, adigu da'daad maanta soo 20 sano jirta, diin iyo dunuubina waa lagu baray, familkaagii waad hagaadsan kartaa adiga.
Waay.
Gurigaani waa gurigaagi, waa iska joogi kartaa.
Waay.
Reerkaagana soo raadso.
Waay.
Gurigaagana waa kii ku soo kortay.
Waay.
Carruurtaasna waa walaalahaaga.
Waay.
Ana subaxdaas waagii baryeyba, inta ka horrey habeen baan ku jiray.
20 sano markii aad ahayd buu ku yidhi markaa raadso, maxay ahayday?
Familkaada raadso.
Faamiligaagii iyo qoyskaagii raadso. Maxamed ma kuu sheegay wax?
Odaga ii sheegay.
Ma kuu sheegay waddo oo aad ka raadsato waalidkaagii?
Waddaanka raadiya ma sheegin.
Waay.
Wuxuu yidhi qaxootigaasaan kaa soo qaaday.
Waay.
Qaxootigana wuxuu yidhi malaayiin carruur ah yana la keenayana laga qaaday. Kolka waddo haddaan ku dhahay reerkaas ku raadi maba jirto buu yidhi, laakiin nasiibkaaga ilaahaygaada waad qabtaa.
Waay. Waad qabtaa buu ku yidhi.
Marka Waddo kale ima soo bixin. Subax yaa xaafadiyaan ka soo tegey. Dalka Etoobiya waxaa ka bilaabtay markaa wadooyina la sameyn jiray baa jiray oo baabuurta ay sameynay dowladdii Cabdi Maxamed Cumar ee wadooyinka aada loo dhisaya la sameynaya.
Waay, intaanad ka soo bixin halkaa, markuu kelmaddaa ku yidhi isagu gurigu joogay?
Aa, gurigu joogaa.
Markaa gurigii uu joogay miyuu dhintay?
Ay, markii uu noolaa.
Markaa uu noolaa.
Aa.
Marka goormuu dhintay isagu, uu geeriyooday?
2010 iyo wuxuu dhintay lixdii.
16dii buu dhintay. Waay, maalintii uu markaa uu dardaarmay ee uu sidaa kugu yidhi Uu noolaa.
Wuu noolaa. Wuu noolaa, xayiba wuu joogay.
Maad sii joogtay markaa gurigii?
May, waan joogay guriga, waan joogay, laakiinse waxaan ku noqday Luuq, xaggii Luuqan aaday. Dibaan u noqday magaaladii Luuqan. Lacag baa la siiyey, lacagtaan la tegay, Luuqan ku noqday. Luuqo waxaan tegey daa.
Yaa lacagta ku siiyey?
Isaga. Haddii yacni reerkii la helayo.
Lacagtaa buu ku yidhi qaado.
Qaadoo reerka bal wax soo raadi.
Waay, laakiin maalintii uu ku yidhi anigu kumaan dhalin, micno noocaya ku samaysay?
Wallaahi maalintaas waxay noqotay maalin aad u madow.
Maalin madow bay kugu noqotay.
Marka maalin aad u madow bay ugu noqotay. 24 sac horta hadalku iga soo bixi waayo.
Afar.
Dadkii aan la ciyaarayo oo dhalinyarta ahaa banooni aan la dheelahayay waan ka tegey. Dhalinyartii banooni aan la dheelahayay baan soo raadisay, waxaa maxaa kugu dhacay suu maxaa ku helay oo see camal ah, may waxba iguma dhicin baan dhahay. Marka dhalinyartii way tagtay, waxay u tageen odagii bay u tageen, waxay ninkaa Yuusufa waa nin oo wuxuu ahaa firfircoon oo sheeko badan oo noo sheekeeyo yuu ahaa si camal.
Had ma hadlayo.
Ma hadlayo. Kolba wixii jira waad ogaan doonta muu dhahay. Markii dambe dhalinyartii bay ugu soo noqotay, waxaa la yidhi calaa kulli xaal wixii kugu dhacay yaa noo sheeg. Haddii lagu dilay noo sheeg. Haddii wax kale dhalinyarta gudaheeda wax ay aad ka tawanayso noo sheeg. Haddii midabta koor u jira noo sheeg. Meesha dad fara badan baa degahayay. Itoobiyada 82 qoymood oo yar degay mogtahay, way fara badan tahay. Marka waxaa intaa midna ima haysatay kow dhaha. Markaasa waxaan waa aabbahaad ma taqaanaa? Waan aqaana buu yidhi.
Aabbahay ma aqaana waa tiri.
Hooyadii ku dhashay ma taqaanaa? Oo aqaana buu yidhi. Eedadeedii abtigaada soo garamaysaa? Aan haddaba intaa midna ma aqaano. Maadaama intaaba aqoonan u lahaynba, hadal haddaan ku hadlo waxba ima taray baan ku iri. Kolka hadalka waxay aamusiyey oo afkaan la aamusay waa intaa keliya.
Mar haddaanad aabbahaa garanaynin, hooyadaana garanayn, faamiligiin inaanad garanayn.
Kolka hadalna wax ima tarayo, hadda waxaa ii wanaagsan inaan iska aamuso oo dhigaa keliya wax ka maqlo.
Waay, waxaa tiri gurigii lacag buu ku siiyey Yusuf Maxamed.
Aduu lacag buu siiyey. 20,000 oo bir shilinka Itoobiya. Waan la tegey. Waladaay baan ka gudbay, Doolo baan maray, Seydhaan ka gudbay, Luuqan tegey. Doolo baan raacay, Doolo Soomaali baan maray. Doolow kale, Doolo Soomaali baa la maraa Luuq marka loo socda mogtahay. Marka xagga Soomaali bay xigtay iyadu. Xuduudana waxay ku taala Doolow kan Soomaaliya iyo Doolo Itoobiya kala dhan. Waa laba Doolow iyo Luuq. Luuq sii baan ku gaadhay, bil baan ku maqnaa Luuq. Masaajida waaweyn baa ku yaalay. Markaa nin weyn oo waxaan ah Qur-aankana si fiican u yaqaano, waan tegey masaajidka, culamada joogtaan la socodsiiyey. Hataa waxaa la geeyey xarumihii oo caruurta lagu qiibinayo qaxootiyaha deganaa yaa la geeyey. Waa meel laga guuray, geeda ka baxay oo geedkan ay dhahaan mataqaana caligaroobka. Waa geedahaasaa ka wada baxay. Meel mar hore laga kala danaystay oo laga kala guuray, dadba joogeen eeyaha iyo qulqulay baa la geeyey. Hor marka waa marka labaad ugu darnayd intaasay noqotay.
Markaad aragtay halkii lagu dhigay.
Oo halkii la yidhi waa lagaa soo helay.
Waa lagaa soo helay.
Iyo haddana marka odagu yidhi meesha kusii noqo, dadka soo raaday. Waa tan igu daran taasay noqotay haddana.
Waay, marka Maxamed ma wuxuu ku yidhi anuu halkaa halkaasaan kaa soo qaaday, halkaa faamiligiini ka soo raaday?
Ka soo raaday. Ee soo raaday. Kolka waxaan u bartay de anugu u gartay, yacni waa dadka markay dhumaan waa un la yahdiyaa sooma. Aan markaa baadadoon iyo baadagoob ayaan ku jiray. Dad iyo dumar rag kulli waan wada wareystay. Markaasa waxaa li wallaahi dadkii halkaa ku koray dowladda Soomaaliya waxay u bedeshay qaar ciidama la geliyey, qaar halkaa waa lagaga tegay si u joogeen ciidamadan dad xuduudan Kenya galeen, qaar Etoobiya usoo gudbeen, qaar dowladda la tagtay. Adigu haddii lagu qaaday lagu koriyay nasiibaba leedahay baa lagu dhahay.
Waay, markaa ma weydiisay sababtii halka loo keenayay carruurta?
Caruurta waxaa lagu yidhi qaarna aqoon bay ahaayeen, qaarna dadkii dhalay marka horeba dad la garanay maba ahaynba. Labadaas sababaa lagu sababay.
Maxamed, adigu dhankeed ku tir, Yuusuf, adigu dhankeed ku tirinaysaa?
Aniga?
Ha.
Wallahi anu waxaan u maleeyay dadka aqoonta loo keeni lahay halkaas.
Halkii baad raadcadii baad gashay, waad soo raadisay faamligii, raadcadii ilaa heer halkeed martay horta?
Dhul badan baan u maray.
Waay.
Waxaan u tegey qaxootiga Kakuma Kenya waan tegey.
Waay.
Dhadhaab oo Kenya waan tegey.
Waay.
Dowlow Soomaaliya, Laanqeyrta Cas mar baan iska baafiyey waagii waraaqaha la geen jiray.
Waay.
Ee waddo dheer baan u soo maray. Marka intaa midna kumaana soo guuleysan.
Intaa kuma soo guulaysan. Waay, intii aad wax raadinaysay yaa garab ku siinayay?
Marna 20,000 oo bir oo odaga siiyey oo Luuq dib aan ugula noqday mooyane, inta kale aniga isfangaraynayay.
Waay.
Waan shaqaynayay.
Waad shaqaynaysay.
Qur-aankan aqaanay, macallin dugsi baa mar oo macallimiinta la caawin jiray.
Waay.
Markii lacag aan ka helo oogoo 30,000 40,000 ii noqotaba, waxaan dhahay de macallin, anu xaalkay waa saase, halkaa kasii wadan waan sii socona, reer baan raadinayaa.
Reer baan raadinaya. Waay, raadcadaadii markii Etoobiya iyo dhulkaa laga yimaado, waad soo gudubto, waxaad timiday Somaliland baad timid. Somaliland saad ku timid?
Maya, horta xagga intaan usoo dhaadhicin Etoobiya, Somaliland soo gelin ka hor, markaan kasoo tegey xaggan iyo loo kasoo wareegay, waxaa la sameynaya waddooyinkan Etoobiya yaa la sameynayay. Waddooyinkan marka la sameynayay, waddooyinkan raftay ah oo Guday ka baxdo gobolka Afdheer, magaalada Jarati bay maraan. Baari ilaa dhulkaasa la sameyn jiray. Marka wadadan Guday iyo Jarati isku xidhka kambaniga sameynayay yaa waxaa garwado ka ahaa nin Isaaq ah. Waxaa la dhahaa Yuusuf Xasan Yuusuf Cege yaa la odhan jiray. Jarati uu degan yahay hadda, wuu joogaa, wuu nool yahay. Markaa sigaasaan u sheegay, waxaan niyow saaxiibow, barnaamijkii waa noocaas. Ee ninkaa intaa leegna waanahay reerkiisii iyo familkiisii dadkii dhalay raadsanaye. Ee haddii nin Soomaali caadiya tahay, ee shaqadan wax iga dar. Warqad yar buu ii qoray. Xafiiska tagoo xafiiska la soo hadal bay igu dhahay. Warqadda markii aan u dhiibayba xafiiskan geeyey, saa markuu u eegayba wuu ii saxiixay un. Ise waxba ima weydin. Ee shaqo wacan bay igu dhahay. Isagaan kusoo noqday, waxaan dhahay saxiixi buu igu soo dhuftay. Shaqo wacan buu isoo dhahay. Maxaa kale ku dhahay? Waxba ayaa hadda waxaad kama tahay dadkan waddadan ka shaqaynayo. Baabuurtaas carrada soo qaadayso la soco. Ee shaqayso. Halkaas horta lacag fiican ayaa ka helay. Lacagta aan ku aaday ilaa Kenya, ilaa Kakuma, ilaa Dhobley aan kasoo wareegay, halkaasaan ka helay.
Waay, lacagtii markaa halkaad ka heshay waxaad ku gashay safarkii inaad waalidkaagii raadiso.
Lacagtii waan helay. Horta kambaniga aad buu u fara badnaa, ilaa muddo dhowr iyo toban bilood buu shaqaynayay. Aniga marka uu marayo magaalada Jarati, marka intii laga tago waxaa lasoo maraa magaalo la dhahayo Hargeele. God Cusba. Marka God Cusba uu gaadhay iyo kambaniga dhexda xakadiyuu ka galay, wuu istaagay. Markaa lacag waxaan helay anigu shilinka Etoobiya u dhiganto markaa 100,000 oo bir oo shilinka Etoobiya u dhiganto hadda. Markaa lacagtii markaan helay, Jaratii baan ku noqday, safarkii baan diyaarsaday de markaan anugu. Safarkii halkaan ka bilaabay, Doolo waan ka gudbay, ada Mandheera waan galay. Kenya markaan tagay, magaalada Mandheera igu horeysay, barnaamijkan u socdayba halka ayaan ka bilaabay. Culimadii masaajida joogtaan la xiriiray, si fiican ba wax la ila qabtay, waa la waday. Kabana la ii gooyey. Waxaa markaa dadka waa la qabanayo, dhulka lama ogoleynba. Kabaanidii baan qaatay, waxaan la tegey de Kakuma, qaxootiga Kakuma toosay u tegey. Marka dadka hataa waa la dhoofinayay. Dhoofitaan baba ii soo baxayba. Dhoofitaankii waxaan maba doonaya, dhoofitaan uma socdo anigu. Magacii baan qortay, meel bakti nasiiba dadka lagu qorahay yaa ii soo baxdo. Subaxi dambe waxaa la diyaaradda waxay fadhidaa Saba. Dadkii Etoobiya ka imaaday ilaa Doolow, maga dadkaasaa marka hore biyaan ka duwan gashanaa. Warqado madmadow baa lanoo dhiibay, waxaa loo socdaa Maraykanka la aadayaa. Ninkii ugu horreeyey Maraykanka diidi baan haanu markaa.
Inaad tagto.
Waa la yeeriyey haddana, nasiibkay wuxuu noqday ninkii ugu horreeyo oo halkaa laga yeeriyey haddana. Markaasa lagu yiri, anigu Maraykan iyo sheekada uma socon, waxaan u socda dadkii dhalay. Dadkii dhalay maday haysaan? War dad ku dhalay waxba ha raadina, Maraykanka iska tag. Ware Maraykanka haddaan tago, hooyo aab melihi. Gabar Sahar ay dhahaanba booskayga ya gashay. Waa laiga soo celiyey Kakuma, waan ka soo noqday, waxaan imaaday meel Naakuur ay dhahaan baan imaaday, waan ka soo noqday.
Dhadheeb baan imaaday. Dhadheeb haddana Laanqeyrta Cas qolo u shaqaynaysa oo weriyaal ah yaan kula kulmay oo qiibtan afka Sawaaxiliga ah. Sawaaxiliga ma aqaano, kolka waxaan bal kuwan iga turjuma. Warqad ayay qoreen, waxay dhaheen warqadan la tag Doolow gey. Doolow markaan imaaday, kolka waxaan u imaaday niman oo dadka baafinayo. Dadka markaa waa la baafin jiray, muuqaal noocan oo kale ma jirin mogta. Waa lee baafiyey. 7 cisho kabacda lagu baafiyo, haddana xilligaa horey lagama baafinayo. Waraaqo kale iga horreeyey waxaa leeyahay 150 warqad oo kaa horreysa, 151aad baa tahay oo 7 cisho kabacda lagu baafinaya, intaa iska joog. Meel hudheela iska degay, baafintii baan sugay, sawir iyo warka markaa wax sawira maba jirinba. Markii 7 cisho kabacdaan joogay yaa ligu yiri wax kuu soo baxay ma laha. Waa marka saddexaad haddana yaabo tii luuq bay igu dartay, war adiga hadda baafintii waaba tagtay, haddana maxse wax yihiin? Waan soo noqday. Markaa markii dambe aan soo noqday magaalada Jarati aan imaaday iyo kolka waxaan arkay nin la dhahayo Faysal Maxamed Ismaaciil. Faysal Bacay loo yaqaano, baorta aan dhimiilaasha ka shaqaynayo. Yaalkii aan isku helnay oo Ciise Muuse ah. Waa ninka ugu fiican oo ruux bani aadan lala kulamo, ninkaas waa horta. Gabar Nuuro la dhaho, iyadana reer Somaliland ayuu qabay. Barnaamijkii markaan u sheegay, baabuur yar bay igu qaaday, gurigu geeyey, dhar waxaan haysto dhan wuu iga bedelay, magaaladaas igu daray. Wuxuu yidhi magaaladan iska soo wareeg, habeenkiina gurigaan iska soo seexo. Haddii habeenkaa reerka casho lagu karinin, hodheelkaa kusoo cashay. Haddii uu ku dhaho Faysal baa isoo diray ku dheh. 3 biloodba markaa guriga ayaan joogay. Marka safar wuxuu galay Arsa uu aaday isaga, baasaboor Etoobiya doontay. 2 bilood buu kusoo qaadatay, bishii saddexaad buu noo imaaday. Warka isii, warkay waa halkii reerka mada joognaa, reerka ka waran, reerku wuu fiican yahay, caafimaadkada wax buu laiga waraystay. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan ku geynayaa Somaliland.
Halkaad joogtaana waa halkee?
Marka waxaan ku suganaa Jarati. Weli Jaratii maana soo dhaafin mogta. Wuxuu yidhi Somaliland baan ku geynayaa, gaariga miilaha oo faaruq aan wato yaan raacaynaa. Waayahay, waa soo raacnay. Habeenkii waxaan kusoo dheelmanay Goday. Habeenkii labaad waxaan kusoo dheelmanay haddana magaalada Jigjiga. Jigjiga markaan joogno buu igu yidhi tiifiga kan miyaan tegaynaa ama kan Somaliland tegaynaa? Axmed una gee. Wuu igu soo noqday, wuxuu yidhi waxaan tegaynaa safarka halkaan ku soconay Hargeysa ahayd, Hargeysaan aadaynaa. Wajaalaan soo galnay. Habeenkii hotel Nasiimil ay dhahaan Wajaal xuduudda ku yaalan barinay. Subaxdii dambe oo Khamiis ay tahay yaan ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Habeenkii jamciyan kusoo dheelmay, habeenkaa gurigiisan yaan u dheelmaday, yaan seexanay. Subaxdii wuxuu yidhi reerka wuxuu u badan yahay Berbera. Berberaan ku geynaya haddana. Ware hadda Hargeysan ba usoo soconay, Berbere maxaad ii geynaysaa? Markaasa wuxuu yidhi niyow dadka wax badan baa lagu gartaaye, calaamadooyin baan kaa dareemaya, Hargeysa waxaan aadaynaa, Berberaan aadaynaa. Marka markaan Berberaan tegey, gurigii waxaa liigu dejiyey Cabdimusmaar. Guriga Cabdimusmaar markii liigu dejiyey, gurigaas si fiican baa liigu soo dhaweeyey. Nin la dhaho Maxamed Cabdirasaaq Daawud Cigaal iyo nin la dhaho Xule iyo nin la dhahayo Kaladiin. Horta nimankaas halka waan ka salaamaya, oo niman aad u wanaagsan bay ahaayeen. 2 cisho markaan bariyay, habeenkii saddexaad subaxii waxaa la ii soo diray ciidan Somaliland ka mid aho, saldhigga weyn magaalada Berbera laga soo diray. Yaa gurigay ugu imaaday.
Yaa soo diray?
Waa warkayba iyo gaari baan u malay.
Warkaagii baa gaadhay.
Ahaa, waa la imaaday. Waxaa la yidhi markaa gurigay soo galeen, anoo meel jiifo la isoo toosiyey. Meel la ima soo toosinin. Markaan soo toosay ka bacd casarkii Yaa saddex askari, nin wuxuu waxaan u malaynayaa nin wuxuu ahaa nin dembi baara buu ahaa saan u malaynayo.
Casarkii.
Saddex askari baa ahayn, labana nina boolis caadi iska ahaa, nin dharcad buu iska ahaa. Marka way su'aaleen, jawaabtii baan sayid anugu fakirkii aan hadafkaan ku sii socday ibaan ugu sheekay.
Halkaa iyaa ku keenay bay dhaheen. Ninkaas ay keenay.
Waay.
Isagiiba telefonkiisa marka way garaaceen, way wada hadleen. Markii dambe ciidankii way u soo noqdeen, waxay dhaheen gurigaada iska joog.
Waay.
Wax kuu soo dhawaanayo, wax ku taabanaya madna ma laha.
Waay.
Reerkaaga raadso.
Waay.
Faysal subaxii wuu soo noqday magaalada Hargeysa iga soo noqday. Marka waxaa liigu wareejiyey gurigii Cabdimusmaar iyo magaalada Berbera iyo dadkii ku noolaa.
Waay.
Ninkaa wuxuu yidhi ninkan waa nin reerkiisa raadsanayo, hal laga warhayo, nin Salaama kala diin dhahan oo dowladda hoos u shaqeeyo, nin Cabdi Faarax ay dhahaan oo haddaba markiiska magaalada Hargeysa aan kusoo arkay daraad. Ada niman doqee liigu wareejiyey, nimankaasaa yaa xilkay la wareegay iyo ninkii guriga markaa mas-uulka ah oo la xole.
Waay.
Ada niman aad u wanaagsano, aad u fiican bay ahaayeen.
Waay.
Soomaaliduna waxay dhahdaaba reer qabiil meel hadduu meel uu degan yahay, nin hadduu aad ka nin aad ka barato, ninkaa kugu xumaado, waxaad moodaysaaba reerka oo dhan isaa uu yahay.
Waay.
Hadduu laakiin kii markugu reer baratay uu nin wanaagsan uu noqdo, waxaad dareemaysaa reerkaas oo dhan in reer wanaagsan uu yahay.
Aad iyo aad.
Marka guriga 3 bilood baan joogay. Markii dambe guri waa laga wareejiyey, waxaa lay dejiyey guri Cabdi Faarax uu leeyahay.
Cabdi Faarax markaa waayo?
Waa nin Ciise Muuse ah.
Waaye.
Kolka isaga laftii halkaa waxaan u marinayaa salaan khaas ah, aad iyo aad waxaan leeyahay boqolkiiba.
Markaa ma dowladdu ka mid yihiin?
May, waana iska shacab ah.
Shacab weeyaan.
Shacab uu ahaa.
Waay.
Gaariyahan iska rugaha ciidda qaadaya, maaragtay, dhagaxaanta gurayo, kaasuu ka shaqaynaya.
Waay.
Isagana kolba halkaas iyo familkii kasoo jeedo dhan waan ka salaamayaa.
Waay.
Marka anagoo kolka TV ba gaarinba
Haye.
iba nin halkaa igu yimaaday markaa.
Berbera. Waay.
Ninkaa markaa nin haddaa aniga raadsanaya ma ahay, nin sidiisa kale shaqadiisa iska wato yuu ahaa.
Haye. Waay.
Marka ninkaa wuxuu leeyahay markaa sheekadu buu maqlay laftigii.
Halkuu ka maqlay?
Isla magaalada gudeed.
Magaalada markaa ma sidan caadi ma meel baad social mediahaad ka baahisay
Maya, meel oo maqaaxi bay joogto oo lagu wareysanayo dadka oo waraysi baa laga qaadahay.
Ha, maqaaxiyuhu.
Nin kastaba kolka dhigtaas iyo warkii uu ka gaaray.
Waay.
Ninkan oo meelaha iska fadhiyo oo qaadkiisi wixiisa iska cunayo iba warkii ku dhacay, war aniga nin baa naga maqan.
Haye.
Halkaasuu ninkaa iga soo galay markaa.
Waay.
Markii ninkii sheekadii halkaa uu ka maqlay, isagana sheekadiis waxaa maqlay ciidamadii dowladda markaa halkaas saldhigga ku sugnaa.
Waay.
Aan markaa saldhiggan u dhawaayba.
Waay.
Subaxdii waan soo baxaa, saldhigga waan soo maraa, casarkii waan soo baxaa, saldhiggan soo maraa, xilli kastaana soo baxayaba saldhiggan waan soo maraa un.
Waay.
War waa ninkii, waa wiilkii yaraa, war waa dadkii ma heshay? Maya. War Allah kuu sakray bay dhahan.
Waay.
Xataa lacagaa la isiyo, lacag $300 hataa waa la isiyo, waa la i keenay.
Waay.
Marka ninkaas waxaa la dhahaa Cabdi waxaa la Cabdikariim baa la dhahaa. Markaa waa nin u dhashay dowladda Soomaaliya, Soomaaliya u dhashay, laakiin waa nin Hawiye ah.
Waay.
Markii ninkii warkiisii la maqlay, ninkii iyo aniga duhur anoo joogaba horta masaajid igu imaaday.
Waay.
Masaajidka markuu igu imaaday bay u waraysto, wuxuu yidhi waraysi buu iga qaaday oo dheer oo fara badan.
Waay.
Anigo nin baa naga maqan, waa noocaas, laakiin midabkeeda waad madowdahay, annagan waan madowdana, waan isku agnay baan inaan shaki oo inaan wada dhalinay baan umalaynayaa. Malaba kolka yaa igu soo galay. Markaas waxaan idhi aniga ana malo uma socday, xaqiiqan raadinaya, haddaa walaalaan nahayna waa saas, haddii walaalkeeda ahayna dee garabkaada laha galo.
Haye. Waay.
Wixii dhan ba afkaa badinaya. Markaa ninkii sheekadii dowladda maqashay, dowladdana waxaa gaarsiiyey nimankii markaa aan isku agdhoweyna u sheegay. Anaa waxaan war nin noocaas ay imaaday, sheekadana wuu ka sheekeynaya, ka waran. Ciidamada jooga mas-uul waxaaba kaa dowladda mas-uulka ahayd, ninkii ku soo gelayay kii kaa
Waay.
dowladda loo sheegay dhib ma laha.
Waay.
Ninkii waa lasoo raadiyey, waa lasoo helay, waa la xiray markii.
Waay.
Markii la xiray, gabar Cabdi Faarax u dhalay Qasla ay dhahaan iba kolka aad marka ninkay aragtayba waxayba tiri ninkan dad isqaadanaya ma aha.
Waay. Waay.
Ninkan waa nin Soomaaliya ka socdo, ninkan waa nin galbeed ka socdo, dadkiisa raadsanayo.
Waay.
Bal dowladdan maadaamana la joogto, haddii ninkan si fudud halkaa lagala baxo, bal ka warrama. Markii dowladdii markii ciidamadii hore ay imaadeen mooyane kuwa kasii fara badan ya markaa imaad, ninka muxuu ku dhahaa?
Haye.
La ninka noocaas uu dhahay waa saas. Waa la xiray marka ninkii.
Waay.
Casarkiiba la kacay, waa la xiray, waa la xiray. Habeenkii wuu ku beri baan u malaynayaa. Subaxii dambe yaa haddana yimaado, wuxuu niyan horta walaalkay baan kuu malaynaya inaad tahay ilaa xilligan, laakiin xaqiiqa ma hayo.
Waay.
Waa sidee Allah kuu fududay buu ku dhahay, maadaama xarig aan mutaystayba aan waa iska tegayaa. Hataa waxaa la yidhi habeenka caba magaalada Berbere haddii lagu arko isagaa loo digaya markaa.
Waay. Marka sababta loo xidhay maxay ahayd?
Sababta loo xiray waxay ahayd isagana way kasoo dowladda soo wareysatay. Anigana geesaa lii soo wareystay. Kolba wareysigaasa wax kasoo dhex baxay.
Ah, markaa waxaad malaynaysaa inuu kala hadlay?
Saasaan u malay.
Saasaad malaysa?
Saasaan u malay. Marka waa la xiray. Subaxii dambe markii la xiray wuu iska tegey. 3 cisho ka bacdana way igu soo noqday. Marka wuxuu igu yidhi, "Niya waan hooyadeyna way nooshahay, dadkana halka Xamaray degan yihiin." Kolka waa saas. Marka anoo sheekadii halkaa maraysay oo qodobka halkaa ii joogo, ninkaasna wada hadal noo socdo, iba kolka sawir waxaa iga qaaday galab casar ay tahay nin la dhahayo Cabdirasaaq Daawud Cigaal. Markii sawirkii iga qaaday, si ii sheegay, wuxuu u tuuray nin magaalada Muqdisho joogo. Markii sawirkii Muqdisho loo tuuray, cid kasta ninkaa is yaqaanin baa sawirkii lagu baahiyey. Markii sawirkii la baahiyey, teleefon baan watay. Teleefonkaa watay ba kolka Soomaaliya laga soo wada wacay markiiba. Magaalada ugu horreysa oo laga soo waca waxay noqotay magaalada Baardheere oo xuduudda Soomaaliya oo ku taalo dalka Kenya. Ninka markaa soo wacayo wuxuu yidhi, "Waa nin Shariif baan nahay." Marka markuu isoo wacay waan is wareysanay. Ninkii wuxuu yidhi, "Aniga walaalkaygama tid." Haddana waxaa laiga soo wacay dalkan Cumaan. Cumaan baa laiga soo wacay.
Yaa soo wacay?
Gabar baa isoo wacday. Gabadhii markay soo wacday, "Halkee joogto?" markaan dhahay, kolka waxay tiri, "Cumaan baan jooga," bay tiri. Dalka Hindigaa laiga soo wacay haddana.
Waay. Gabadha markaa Cumaan joogtaa?
Gabadha Cumaan joogta waxay tiri, "Sumadaada iyo midabkaada waxaan u malaynayaa wiil aabbahay uu dhalay." Gabadhaas iskugu dhaweyn horta xagga waraysiga. Waxay tiri, gabadha nin aabbahay uu dhalay oo ku dhumay dalka Soomaaliya si ii sheegtay gabadha markaan qiyaaso waa isku dhawaanay Doolow, bay tiri. Marka iyaduna markii lasoo qaxay oo burburka u dhacay, aabbahayna wuxuu ku dhintay, bay tiri, Luuq. Dadkii qaxootiga ka soo baxeen waan ahay. Kolka waxaan u maleeyay, walaalow, ana xaqiiqana ma hayo, laakiin midabkaada iyo wejigaadi inaan walaalnahay baan u malaynaya, bay tiri iyaduna. Marka Cumaan bay kala soo hadlaysay. Marka waxay tiri, "Waan soo baxayaa, waan ku imaanayaa." Toddoba dal baa laiga soo wacay. Marka waxaa dal
Marka iyadu ay ku tiri waan kuu imanayaa.
Waan ku imaanaya. Markii dambena way soo wacday, waxay tiri, "Walaalow, hadda kuma soo gaari karo." Haddana waa laba codlayso, diba codkeeda u dhacay. Markii sawirkii laga qaaday, dadka saa isoo wada wacayaan kolka qaarado fara badan oo Hindi baa laga soo waco.
Hindiya lagaa soo wacay?
Nin oo Hindiga af Hindiga ku hadlaya soo wacay. Markaasa waxaan yidhi, "War afkaa ma aqaanee." Nin kale caadi turjuma ma raadsanaya. Markaa nin af Ingiriisiga yaqaanay oo wiil yaro dhalinyara jaamacaddan magaalada Boorama dhiganaya oo markaa isku meel aan seexanaynay iyabana, war ninkaaba xalay isoo bal ka sheekay. Nambarkiisa soo yeeriyo, waan u geliyey. Isagiiba wada hadleen, way wada sheekaysteen. Wuxuu yidhi ninkaas aabbaheeba wuxuu ahaan jiray, buu yidhi, doctor oo dalka Kenya ah. Waa wiil ninka marka soo wacayo aabihiis wuu dhintay. Aabbihii uu dhalay wuxuu ku leeyahay gabar Soomaaliya wiilay dhashay ya gabadhii laga dhacay. Waa laga xaday. Haddaba ilaa xilliga meelagii war looma hayo. Marka laga xadayna waxay tiri wejiga nabarka wejigu iga dhacay, dhulku ku dhacay, isoo hindhima nabarka dhiigahayo. Iyo ugu dambaysa isagu marka wuxuu igu tilmaamayaa nabarkaa keliya.
Dhabarkaad halkaa ku leedahay?
Nabarka halkaan ku leeyahay.
Waay. Nabarkana goormuu kugu dhacay?
Maba arkay, ma goor igu dhacay, anoo isoo igu yeela baan arkay. Marka ada sheekadii kolka meel fara badan bay soo martay. Nasiibka kolka wuxuu qorayay, Ilaahay wuxuu qorayay inaan Soomaaliya intaan tago oo halkaa ubad aan kusoo dhalo.
Waay Yuusufow, sheekadaadu halkaasay kasoo bilaabatay, raadcadaasa soo martay. Intaad horta Etoobiya aan dib kugu celiyo, Etoobiya waxbarashada ilaa heer intee baad ka gaadhay?
Dugsi dhexa kamaan dhaafin.
Waay, waxbarashada diinigana?
Qur-aanku waan dhameeyey.
Qur-aanka waa dhamaysay.
Ah.
Marka waxaa ku dhigay Maxamed Xaaji Maxamed baa ku dhigay.
Ah.
Way asxaabtaadii Etoobiya iyo nashaadaadkaagiiba Etoobiyaad kusoo qaadatay?
Etoobiya, si fiican.
Etoobiyaad kusoo qaadatay.
Ah.
Waay, dhalinyarnimo heer intee leeg baad Etoobiya ka gaadhay?
Waa inta da'daydiiba tahayba.
Etoobiyaad kusoo qaadatay.
Aad 2017-kii wixii ka dambeeyey. Nin Itoobiyana baan ahaa oo dalka gobolka Afdheer joogahay.
Afdheer joogay.
Ah.
Waay, ma ku biirtay markaa dhalinyaradii magaalada ee maxay ahayday dee, amba ciyaaraha ha noqoto amba qeybaha kala duwan ha noqoto?
May, ciyaaraha waa ku biiro. 2006-dii waxaan ka mid ahaa xidigihii u saftay 2006-dii Jigjiga koobkii la dhigay. Raggii u saftay baan ka mid ahaa. Nambarka number 9 kan dheelahayba, kubadda aad baan u aqaanaa.
Marka ciyaartoy kubadda aad u aqaanatay.
Ah.
Jijiga waxaad u ciyaaraysay Gobolka Afdheer baad u ciyaaraysay.
Gobolka Afdheer u dheelay marka. Ah.
Waay, marka waa intii aan laguu sheegin laakiin
Maya, lima bishin, waxaas dhan warba kama hayn.
Waxa warba kama hayn.
Ah.
Qof dhalinyaro oo ciyaaraya.
2006-da markaan dheelayo, markaan noqday yaa sheekadaba igu horreysayba noqoshadii abaalmarintii dadka markii waa aad baa loo abaalmarinayay. Weli waxaan ka mid ahaa nimankii Cabdi Maxamuud Cumar Sagaar 350,000 oo shilinka Etoobiya gacanta ka saaray baa ka mid ah anigu.
Ayaad ka mid ahayd.
Oo marka koobkan qaadnay oo saddex qaybood baa loo tartamayay, waxaan ku guuleysanay qaybtan bootinta ay dhaan maragta. Qaybtaas iyo qaybta orodka iyo qaybta koobkan ka qaadnayba.
Kaasaas u qaadeen.
Haa, saddexda qaybood baa Afdheer qaadatay.
Waay.
Ragga markaa hogaaminaya garoonkaba ka muuqanaya markuu soo galo, dumarka reer Jigjiga marka sacabka ay tumayaan waxay war number 9-ka naga jibiya, war number 9-ka dhegihii bay kusoo dhacaysa. Intaas waan fahmaya.
Aadi, laakiin dee waxaad ahayd Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed baan iska ahaa.
Yuusuf Maxamed baad ahayd beriga.
Ah, beriga.
Waay, waxaad gaadhay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho intaan gaarin magaalada waxaan ka dhoofay horta magaalada Jiti, xagga aan kusoo celiyay magaalada Berbera. Ninkiiba igu soo noqdo. Ninka markii igu soo noqday, nin walaalkii ah oo joogo isagana isla Baar Dheere soo wacay isagana.
Waay.
Marka waxay sheegteen calaamad, nin walba waxay igu sheegaya mogta.
Waay.
Calaamadda marka dadka ay sheegeen calaamadda way igu taale, anigu waan ogaaba calaamadda markay igu dhacday.
Waay.
Halkaan waa jilibka meel ka hooseyso nabar ku yaalay.
Waay.
Way jirtay nabarkaas, nabar kolka oo dad igu dhuftay maahan, waa anoo banooni dheelayo.
Waay.
Iba nin kabtaan kabaha taakada intaan kufay dhulka ku dhacay taakal igula istaagay bay ahayd.
Waay.
Nabarkaas nambar noocaas ay sheegeen, nambarkaas nambar oo ayaga igu dhejiyeen ma wahaynba.
Waay.
Marka calaa kule ninkii waa israacnay, maadaamaana waxaan is dad uu kaa maqan yahay, haddii marba dad uu kuu imaado ku dhahay anagaa kula dhalnay, walaalkaya tahay, waalidkii, hooyadii, aabbaa naga horreeya, ee waxa diidamaba jiree, bal horta dadka raaca baan nidhi.
Waay. Waay.
Dadkii waan raacay, magaalada Muqdisho la geeyey. Magaalada Muqdisho marka la geeyey, dadka si fiican bay ii soo dhaweeyeen.
Waay.
Wallahi taariikhdaas hadda horta inaan ka sheekeeyo, laakiin waama ka sheekaynayaa. Marka taariikhda aan soo maro, taariikhda igu daran xagga dhalashada iyo fakashadaba ma aha. Oo tan igu daran ba wabtan haddaan su-aasha hadda Muqdisho aan halkaa ka bilaabay, tuwiga daran horta ima soo marinba.
Waay.
Markaan tegey magaalada Muqdisho, Khamiistii aan ka tegey.
Waay.
Habeenkii Sabtida waxaa lii gelbiyey magaalada Afgooye.
Afgooye.
Afgooye la geeyey.
Waay.
Afgooye marka la geeyey, subaxii Sabtida marka la geeyey, casarkii Sabtida dhigtay waxaa ku soo dhacaysay, ware ninkan waa nin bilis ahoo tamar dheer dheer, idinkana waxaa tihiin niman timahooda jareerinsa camal, ninkan walaale ma tiidinba. Isla maalintii la geeyi waayey ugu wad hadalkii dhigtay soo gaar ugu horreey halkuu ka bilaabmay.
Waay.
Waan yaabay, waxaani war waaba reerkii shalay lahaa walaalanahay, haddana dadkii waxayba ka dhammaaneen timahaada iyo reerkii kale timihiisa si camalo. Qol geesa lay dejiyey, qolkaasaan iska seexanay markaa.
Waay.
Lacag $2,000 baan watay anugu markaa aan watay.
Waay.
Marka dhowr beri markaan iska joogayba aniga fikir kale igu soo baxayba.
Waay.
Waxaa igu soo baxday, war haddii adaada soo intaa ma gaadhin, hooye iyo aabba iyo walaal iyo waalidaan raadina intaad leedahay, haddaad dhimato kaaga sii daranba horta waxa guurso, hawi kale iyo damac iyo hawi kale sii gashaba.
Inaad guursato.
Inaan guursadaba.
Waay.
Markaa gabar markaa jaamacad dhiganaysay oo reerka markaa halkaa iga sii qaaday familkooda ah.
Waay.
Yaan heshiinay.
Waay.
Gabadhii baan sheekaysano, waxaan warran sheekada walaala inaan isku guursano warrano. Marka waxay tiri, "Reerkan iga kaa yeeli maayaan, oo ninka hadda la keenay haddaa reerka iga soo doontona laguma yeelayo. Reerka hadda ku keensaday reerkan ha kuu guuriyo." War hadda bal reerkan hadda waama imaadayba, ana nin ragga Ilaahay iga afka hadda af Soomaaliya baan ka hadlaynaaye, bal haddaan isguursano ka waran. Halkaasaan ka bilaabay markaa. Hada gabadhii 2 bilood ka bacdigeed.